سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh Alfurqaan qaybta Ceelasha, maanta oo ay tahay maalin Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha koowaad 2021, waxaanoo bilaabanaya tartan aqooneedkii caadi noo ahayd oo sanad walba xilligan oo kale uu bilaaban jiray. Maanta waxaa nasiib u yeeshay fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad ee oo ayagoo dhan wada dugsi dhexe ah. Mid dugsi dhex bilow waaye, midna waa dhammaad waaye. Shanaadka dugsi dhex hadduu bilow yahay, sideedaadna way ka dhammaan rabaano, waxay sii gudbi rabaan dugsigii sare hadduu sanadkan Ilaahay u dhammeeyo. Marka labadaas fasal ayaa maanta nasiib u yeeshay tartan aqooneedka in lagu bilaabo. Haddaan sheego magacyadooda, waxaan ka bilaabayaa fasalka shanaad Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed, Jibriil Cabdiqaadir Aadan, Saalax Maxamed Cigale, Saabir Maxamed Cigale, Rayaan Yuusuf Sadiiq, Maa'ida Maxamed Cigale, Maryan Saciid Cali. Fasalka sideedaad eena haddaan sheego, Axmed Faarax Cali, Shucayb Maxamed Cusmaan, Zakariya Yaxya Maxamed, Ibraahim Isxaaq Cali, Ayuub Cilmi Geedi, Maxamed Saciid Cali, Anas Cabdirasaaq Maxamed. Kuwaasina waa fasalka sideedaad ee. Intaas waa magacyadii waaye. Marka fasalka shanaad nambaro ay qabsan doonaan ha qortaan: 20, 23, 25, 27, 29, 24, 31, 35, 39. Haye, sagaalkaas nambar ayaad leedihiin. Fasalka sideedaad ee ayaga nambarada ay qabsan doonaan oo ay maadooyinka tartan aqooneedka ay u qaybgali doonaan. Nambar kasta waxaa saaran maada ayaa saaran: 10, 13, 15, 17, 19, 21, 24, 27, 30. Nambaradaas haddii waxaan ahayn qabsatiin, macnaha waxaad sheegaysaan su-aasha jawaabta ay heli leedaan.
الرعين الأواني العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من الأسقام.
Waxaan soo gaarnay qaybta dhexe ee tartan aqooneed ayaan soo gaarnay. Waxaan isweydiinay min afar afar su'aal ayaan isweydiinay. Fasalka sideedaad ee waxaa la weydiiyey afar su'aal. Afartii su'aalba si toos ayay u garteen, waxay haystaan sideed dhibcood. Halka fasalka shanaad la weydiiyey afar su'aal, saddex toosay si toos u garteen, hal su'aalna way hareer mareen, waxay haystaan lix dhibcood. Waxaa noo haray waa saddex iyo saddex su'aal kale. Cayaarna waa gelin dambe, ayaa la quusanin insha Allah. Haddana waxaan geli doonaa dhextaalka codadkii aan ka soo qaadnay fasale kala duwan, nala dhegeysta.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
Bismillaah, anigoo ah Jibriil Cabdiqaadir Aadan, kana socda fasalka shanaad, maantana ay tahay Arbaco, waxaa tartamaya fasalka sideedaad iyo fasalka shanaad. Anaga fasalka shanaad waxaa rajeynayaa guul.
بالعلم نبني يا أخي.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Faarax Cali, kana socda fasalka sideed ee. Maanta Arbaca waxaan la tartamaynaa annagoo ah fasalka sideed ee iyo fasalka shanaad. Weli guuldarro waa u inama, fasalkayga guulaan u rajeynaa insha Allah.
بنورها تشفي من الأسقام كل معلل.
Bismillaah, magacayga waa Liibaan Cusmaan Maxamed, waxaana ka socdaa fasalka lixaad. Maanta oo ay tahay maalin Arbaca ah, waxaa tartamaya fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad ee waxaana codkayga ugu shubayaa fasalka shanaad. Guul ayaan u rajeynaya fasalka shanaad.
وتفاؤلي يا سالكا سبل المعالي.
Anigoo magacayga Axmed Cali Axmed oo ka socda fasalka toddobaad, maanta oo Arbaca waxaa tartamaya fasalka sideedaad iyo fasalka shanaad. Haddaanana bahda fasalka toddobaad, waxaa codkeena u sheegan fasalka shanaad.
للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففي.
Bismillaah, anigoo magacayga Xamdi Nuur Cabdullaahi kana socda fasalka sideedaad B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya labada fasal ee sideedaad A iyo shanaad. Haddaan nahay bahda fasalka sideedaad B, codkeen waxaa ugu shubaynaa fasalka sideedaad A. Guul aadin rajeynaya insha Allah.
رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Yaxye Maxamed, maanta oo Arbaca tahay waxaa inoo tartamaya laba fasal oo kale ah sideedaad A iyo shanaad. Haddaynu nahay fasalka sagaalaad ee, codkeena waxaa siinaynaa fasalka sideedaad E. Guul.
عهدا بأن أتعلم فعلو شأنك بغيتي.
Anigoo magacayga Sumay Maxamed Xasan kana socdo fasalka sagaalaad B. Maanta waxaa tartamaya fasalka sideedaad A iyo fasalka shanaad. Haddaan bahda fasalka sagaalaad B, waxaa codkan siinaya fasalka shanaad. Guul wacan insha Allah.
العلم شمس يستضاء بنورها تشفي.
Bismillaah, anigoo ah magacii Nuux Nuur Axmed kana socda fasalka form 3 A. Maanta Arbaca waxayna tartami doonaa fasalka shanaad, fasalka sideedaad A. Haddaanan ahna bahda fasalka form 3, codkeena waxaan siini doonaa fasalka shanaad. Guul wacan.
وتفاؤلي نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.
Bismillaah, anuu magacayga Aamine Xuseen Maxamed, dhigata fasalka 11aad B. Maanta oo Arbaca, taariikhdana ay tahay 13-ka bisha koowaad 2021, waxaa inoo tartamaya labada fasal ee kale ah sideedaad A iyo fasalka shanaad. Haddaan nahay bahda fasalka 11aad B, waxaan codkeena si wada jira u siinaynaa fasalka shanaad. Waxaan idin rajaynaynaa guul insha Allah.
فيه عذب المنهل.
Anigoo ah Maxamed Yuusuf Sidiiq, maanta oo Arbaca waxaa tartamaya fasalada kale ah shanaad iyo sideedaad E. Haddaanu nahay bahda form 4, codkeena waxaan siinaynaa fasalka shanaad. Guul wacan.
شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعيل.
Waxaad dhegeysateen codadkii aan ka soo qaadnay fasalada kala duwan iyo taageerayaashaba. Labada dhinac baan guul rajeynaa, laakiin guusha mooda raacaysa, hal qof ay raacaysaa.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tartanka soo socda ee Arbacada dambe waxaa tartamaya labada fasal ee kale ah sagaalaad E iyo fasalka 12aad, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartan aqooneedka gabagabadii guddi banaanadkii aan soo gaarnay. Laba fasal oo food isdaray saaka waa fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad ee. Qaybtii hore waxay ku kalnasteen fasalka sideedaad oo ay haysteen 8 dhibcood, fasalka shanaad waxay haysteen 6 dhibcood. Saddex su'aal kale isweydiinay. Fasalka sideedaad ee saddex su'aal la weydiiyey si toos ay u garteen, lix dhib ay ka keeneen. Fasalka shanaadna saddex su'aal ayaa la weydiiyey, hal su'aal ayay hareermareen, afar su'aal laba su'aal ayay ka jawaabeen. Marka fasalka shanaad dhibcaha ay heleen tartan aqooneedka waa 10 dhibcood, halka fasalka sideedaad ee ay heleenna 14 dhibcood. Halkan saaka waxaa nasiib u yeeshay guush inay ku raacdo fasalka sideedaad ee. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا سالك.
سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا.